Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad channelkeyga ku cusubtidna, please subscribe ka riix, subscribe saar. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Maanta waxaan sameynayaa shaahi oo aad u macaan badan oo aad u fiican oo hargebka u fiican iyo dhuun xanuunka. Markaa dhuunta ku xanuuneyso, shaahiga aad karsanaysid. Marka maanta shaahigaas ayaan karsanaa, sidaan u karinaya ayaan tusinaa. Saxankan waxaa iigu jiraa sukarta, midka oo dhagaxa ah waa sukartaas ayaan isticmaala oo brownka ah. Shaahiga wuu u fiican yahay markaa dhuunta ku xanuuneyso, sukartaasina lagu karsado. Waxyaabaha kale aan u baahanahay waa arkaysiin, heel ayaan saxankan iigu jiro, sanjabiil oo qaleelka ah ayaan u baahanahay, wax yaroo filfil midoob ah. Geedkaas waxaa la dhahaa alqusuus, dhuunta ayuu u fiican yahay. Qalfo, star iyo dhagayaro, intaas ayaan u baahanahay. Marka asxaabta, waxayaan dhahay geedkan magaciisa waxaa la dhahaa alqasuus. Geedkan waxa uu u fiican yahay dhuunta markaa ku xanuuneysa, markaa qaboob korkaaga ku jiro ayuu u fiican yahay, aad ayuu u fiican yahay shaahiga markaa lagu darsado, caafimaadna wuu leeyahay, maasha Allah geedkaas. Marka hadda waan shiidayaa kuli waxyaabihii dhan, heelkii waxaas dhan masaala ayaan ka sameynaa, waan shiidayaa. Markaan shiido kadibna, insha Allah, shaahiga sidaan u karinaa ayaan ii tusinaa asxaabta. Soo asxaabta, waa arkaysiin, hadda waan shiiday, diyaar waaye. Marka saxanka ayaan ku shubanaa, waan sii diyaarsaday masaalaha aan shaahiga aan ku dari doono insha Allah. Marka hadda shaahiga ayaan karinaynaa. Soo hadda jalmada ayaan dabka saaray, kadibna shaahiga maanta aan karinaa 3 bakeeri oo shaahi waaye. Marka caano ayaan ku shubay, waxa ayaan ku shubay caano 2 bakeeri baro caano ayaan jalmada ku shubay. Kadibna waan sii karkarinayaa caanaha, si fiican ayaan u karkarinayaa. Meesha 2 bakeeri iyo bar ayaan karinayaa caanaha, marka 2 bakeeri cabirkiisa ayaan ka dhigayaa. Markaan karkariyo 2 bakeeri oo noqona caanaha, sidaas darteed si fiican ayaan u karkarinayaa. Marka caanaheen waa arkaysin asxaabta, waa inuu karkaraysaa. Soo hadda sufriyada kale ayaa dabka saaraya, kadibna hal bakeeri oo biyo ayaan ku shubay. Biyaha markaan ku shubin, markuu karkaran waxa ayaan ku darayaa sukartii oo dhagax aan sheegaa brownka ah. Sukartaan aad ayuu u fiican yahay markaa dhuunta ku xanuuneyso ama hargab ku hayo, shaahi inaad ku karsatid. Soo sukartaas ayaan ku shubay. Marka waan sii sugaya si fiican u karkarto. Markay karkartana caleen ayaan ku shubaya, caleenta laba qaado oo yar ah caleen ayaan ku daray. Marka caanaha caleenta waan ku daray, soo waan sii sugaya si fiican inay u karkarto. Hal bakeeri oo biyo ayaan kariyay, marka nus bakeeri qiyaaskiisa ayaan rabaa inuu noqdo biyaha. Markaas ayaa sida kale aan u sameynaa ayaan ii tusnaa. Marka asxaabta, waa arkaysiin bakeerigii oo biyo aan karkariyay, nus bakeeri oo kale ayuu noqday biyaha. Marka hadda shaahigeena sidaas diyaar waaye, caanaheena wuu karkaray, diyaar waaye. Marka caanaha hadda waxayaan ku shubayaa shaahigii aan kariyay. Waa arkaysiin shaahiga caleenka dhexdiisa ayaan ku shubay caanaha dhan. Soo sidaas ayaan ugu shubayaa. Kadibna hadda waxayaan ku daraa masaalihii aan soo shiiday, hal qaadeer oo masaalahaas ayaan ku darayaa. Wax badan ma ku daraa because masaalaha aan strong waa oo shaahiga aan ku daraayo. Soo hadda waan sii sugayaa shaahiga, waan sii karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo. Marka asxaabta, sidaas ayaan ku wadaa shaahiga, waan sii karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadibna insha Allah waa arkaysiin shaahiga sida isku bedeli doono. Shaahigan aad ayuu u macaan badan yahay asxaabta, haddaa hargab nii hayo, haddaa dhuunta ku xanuunayso, haddaa qaboob korkaaga ku jiro, insha Allah shaahigan tijaabi, aad aa uga heleysaa. Waxyaabahaas dhanna insha Allah waa ka caafimaad doontaa shaahigan haddaa cabtid. Shaahi fiican waa, maasha Allah. Anigu xilliga waxa ayaan samaystaa dhuunta xanuunayso ama hargab markaa ay hayo. So special hadda guriga dadka dhan hargab ayuu hayaa. Marka shaahigan ayaan maanta karsanaynaa. So insha Allah adinkan inaa wax ka faa'iidin ayaan jeclaada. Shaahigan sidaas ayaan ila share gareeyay. Soo asxaabta, waa arkaysiin shaahiga siduu u karkarayo. Sidaan ayaa la rabaa, saan inaa u karkarisid shaahiga si fiican, inaa caleenta si fiican iyo masaalaha dhan si fiican inay isku dhexgalaan waaye. Marka insha Allah markaa karsanaysid 10 daqiiqo sidaan u karkari shaahiga. Marka hadda shaahiga diyaar waa asxaabta, waan sii damiyey stoofka. Kadibna waxayaan ku celiyey jalmadka. Jalmadka markaa shaahiga aad ku shubtid, shaahiga markaa miireysid, caleenta dhan ma kasoo baxaayo because jalmad meel ayuu leeyahay oo qashinka oo caleenta celinayo. Marka sidaas darteed jalmadka ayaan ku naqay. Maanta shaahiga anigii familka ayaan isla cabeynaa shaahigan because familka dhan hargab ayaa haya, dhuun xanuun ayaana hayo. Marka insha Allah asxaabta, I hope adinkan inaad tijaabi doontiin shaahigan, aad aa uga heli doontiin, waqti badan markaa qaadanayso.
Waxyaaba aad ku karsanaysidna waxyaabaha guriga aad ka helaysid waa oo banaanka aad ka doonanaynin ba guriga ku yaalo, jikadaada ku yaalo. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah adinkana tijaabiya shaahigan, aad ay uga heli doontiin. Asxaabtiina ula share gareeya videogan si ikana ugu faa'iidaan intaan aqaano. Haddaad channelkayga ku cusubtidna asxaabta, kusoo dhawaa. Asxaabta channelkayga ku cusub, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara. Subscribe markaa dhehaysidna, subscribe dhinaciisi gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliyo si dhaqso aad u heshid. Asxaabta already igu xiran oo subscribe channelkayga ku yihiin, asxaabta waa mahadsantihiin sida igu dhiirigelisin mar walbo. Commentka iisoo qortiin asxaabta iyo ducooyinka iisoo qortiin waan arkay. Mahadsanid dhammaantiin, jazaakallah. Marka asxaabteeda qaaliga, shaahigeeni maanta waa kay diyaar waaye. Insha Allah, I hope inaa ka heshay adinka recipe-gan oo easy-ga. I hope insha Allah adinkana inaad tijaabi doontiin shaahigan sida maanta aan igu tusiyey sida aan u karsaday insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, shaahigani diyaar waaye. Videogani maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba aa ka joogtaan. As always, ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.